Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah askari u dhashay beesha Dhulbahante oo dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland si uu ugu aargudo Abwaan Jaamac Kadiye oo maalmo ka hor ku dhintay magaalada Laascaanood, iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrinkaasi. Booliiska dowladda Soomaaliya oo ka hadlay soo qabashada Jenaraal Sheegow iyo waxa laga yeelayo, iyagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ay ciidamada dowladdu kula galeen magaalada Muqdisho. Khilaaf xooggan oo gacanka hadal gaaray oo dhex maray wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo gabadha qaabilsan baratakoolka madaxweynaha Soomaaliya Hinde Culusow, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu xilka iska casilayo Abshir Bukhaari. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo dilay gabarh uu xiriir kala dhexeeyey, intaa kadibna isagu gacantiisa isku toogtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo dhul ay leedahay kaga tanaasulaysa Ruushka si ay kaga mid noqoto isbahaysiga gaashaabuurta NATO. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. 7 askari oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa lagu dilay gudaha saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegay in loogu aargudayay Abwaan Jaamaca Kadiye oo maalmo ka hor ku dhintay gudaha magaalada Laascaanood. Askari ka soo jeeday beesha Dhulbahante kana tirsanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde ayaa xalay saqdii dhexe dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo la sheegay in mid ka mid ahina uu ahaa sargaal. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in askarigani uu dhalasho ahaan ka soo jeeday beesha Dhulbahante kana tirsanaa guutada uu sida gaarka u hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo isaga qudhiisuna ka soo jeedaha beesha Dhulbahante, inuu dilkani geystay gelinkii dambe ee habeennimada. Waxaana la sheegay inuu ugu aargudayay Abwaan Jaamaca Kadiye oo maalmo ka hor ku dhintay gudaha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, walow ay Somaliland iska fogaysay inay iyadu ka dambaysay dilka abwaankaasi. Askariga falkani sameeyey oo laba xidigla ahaa, magaciisana lagu soo koobay Sakariye, ayaa 7 askari ku dilay dhammaantoodba gudaha saldhigga Gooja Cadde, kuwaasoo 6 ka mid ihi ay ka soo jeedeen beesha reer Sheekh Isxaaq iyo hal askari oo sargaal ahaa isaguna ka soo jeeday beesha Samaroon. Walow askariga dilka geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, haddana waxaa naloo xaqiijiyey inuu duubay muuqaal markii uu falkani geysanayay, balse arrintaasi ayay ka hortageen saraakiisha ciidamada si uusan u faafin muuqaalka uu duubay ninkaasi. Allaha u naxariistee toddobadani askari ee sargaalkani laba xidiglaha ahi uu dilay, isagoo sheegaya inuu u aargudayo Abwaan Jaamac Kadiye, ayaa xaaladda iyo dagaalka magaalada Laascaanood weji kale u yeeshay, waxaana cabsi ay soo kala dhex gashay ciidamada laftooda, iyadoo laga cabsi qabo in arrintu ay faraha ka baxdo. Waa markii ugu horreysay ee askari ciidamada Somaliland ka tirsan uu askar kale ku dhex laayo saldhigga Gooja Cadde, isaga oo taageersan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo muddo ka badan 8 bilood milatariga kula dagaalamaya gobolkaasi. Ciidamada deegaanka ayaa horay u ballan qaaday inay u aargudi doonaan Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu eedeeyey dilkiisa ciidamada Somaliland.
Tanina waxay noqonaysaa tallaabadii koowaad ee ay qaadaan ciidamada ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Abwaan Jaamac Kadiye ayaa ku dhintay, sida ay sheegeen SSC Khaatumo, madfaca kusoo dhacay gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay soo tuureen ciidamada milatariga Somaliland ee dul degan magaaladaasi. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa iska fogeysay dhacdada dilkaasi, iyadoo tilmaamtay in ay dileen kooxo ay ku sheegtay argagixiso oo jooga magaaladaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galay bishii sagaalaad, waxaana dhinacyadu wakhtigani ay ku jiraan diyaargarow, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo kale oo qaraar ay halkaasi ku dhex maraan labada dhinac. Waa tahay, magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray sargaal lagu magacaabo Sheegow iyo ciidamada ammaanka, dhaliyeyna aha khasaare kala duwan. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu bilowday kadib markii ay isku dhaceen ciidamada xasilinta oo howlgal ku jiray iyo kuwa jenaraalka oo uu ku tilmaamay maleeshiyaad. Ciidamada ammaanka ee howlgalka ku jiray oo shaqa maalmeedkooda ka waday xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley ayaa waxay la kulmeen burcad maleeshiyaada oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayay inay qalqalgeliyaan, ayuu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu raaciyey ciidanka oo iska caabiyey ayaa dagaalka sidaasi uu ku bilowday oo xaafadda dhexdeeda, kaasi oo soo gaaray 9-kii subaxnimo ee maanta. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku dhintay dagaalkani oo laba ka mid ahi ay ahaayeen ciidanka Sheegow, halka midka kalena uu ahaa booliiska dowladda Soomaaliya ee militaariyada. Waxaana sidoo kale ciidanka amniga ka dhaawacmay afar kale, mana jiro khasaare soo gaaray rayidka, sida uu sheegay afhayeenka. Afhayeenka ciidamada booliiska Sadiiq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Sheegow uusan hadda ka tirsanayn ciidamada dowladda, balse uu ahaa sargaal hore, wuxuuna ku eedeeyey inuu gabaad siin jiray burcadda. Shaqsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidamadaasu gurigiisa joogeen markii lasoo qabtay oo la xiray. Ayaa shaqsigii waxa uu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii u qalqalgeliyo, ayuu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska. Afhayeenka ayaa xusay in haatan gacanta lagu soo dhigay Sheegow iyo 25 askari oo kale, kuwaasoo toddoba ka mid ihi ay dhaawacyo qabaan. Guud ahaanba maxaabiista la hayo hadda waa 25 qof oo toddobo ay dhaawac tahay, isaga eedaysane Sheegow iyo 17 kale, ayuu raaciyey. Afhayeenka booliiska ayaa carabka ku dhiftay in guriga ninkani laga soo helay lacagta madow ee sharci darrada, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan gacanta ku soo dhignay, waxaan sidoo kale gurigiisa loogu tegay lacagta madow ee la dhaqo ee iyaduna lidka ku ah sharciga, ayuu intaa ku daray afhayeenka ciidamada booliiska. Dagaalka u dhexeeyey sargaalkani lagu magacaabo Sheegow ee horay uga tirsanaa ciidamada milatariga iyo kuwa booliis militaariyada ee xasilinta magaalada Muqdisho ayaa soo bilowday gelinkii hore ee xalay, waxaana uu soo gaaray abbaara 9-kii subaxnimo ee saaka, iyadoo shacabkii ku noolaa xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley ay bilaabeen inay halkaasi iskaga barakacaan, maadaama ay saacado badan ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa sargaalkaasi. Sargaalka oo aan markii hore haysan ciidamo badan ayaa kol dambe soo aruursaday kuwa maleeshiya beelooda oo ka soo jeeday reerkiisa si uu ugula dagaalamo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xasilinta magaalada Muqdisho. Muuqaal lagu duubay telefoonka gacanta oo ku baahay baraha bulshada ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Sheegow oo ay hadahadaynayaan ciidamada ammaanka, Kadib markii ay ka soo qabteen gurigii uu ka dhex dagaalamayay isaga iyo qaar ka mid ah ciidankiisii. Muuqaalkaasi ayaana hadalhayn iyo falcelin ka abuuray baraha bulshada, iyadoo askarta waday qaarkood ay ku qaylinayeen "Waxaad u tagaysaa Shuute", oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay, khilaaf culus ayaa ka dhex bilowday wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo gabadha qaabilsan baratakoolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Hinde Culusow, kaasoo xitaa gaaray gacanka hadal. Khilaafka labada mas-uul oo aada u siyaaday ayaana hadda wararku ay sheegayaan in Abshir Bukhaari ay u badan tahay inuu gudbiyo istiqaalada iscasilaadiisa amaba uu xilka ka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadha lagu magacaabo Hinde Culusow ee dhanka baratakoolka u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la siiyey awoodo dheeraada, waxayna aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in mas-uuliyiinta kale ee dowladda, xitaa wasiiradu, ay aada uga cawdaan gabadhaasi. Waxaana la diiwaan geliyey khilaafaad dhowr ah oo dhacay, islamarkaana gabadhani ay saldhig u tahay tan iyo markii loo magacaabay xilka ay ka hayso madaxtooyada qaranka. Khilaafka Abshir Bukhaari iyo Hinde Culusow ayaa soo bilowday socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Itoobiya. Wasiir Abshir Bukhaari ayaa laga reebay liiska wafdiga madaxweynaha, waxaana la sheegay inuu keligiis isa soo dabaray, kadibna uu hoteelka madaxweynaha dhinac ka soo degay isagoo aan ka mid ahayn wafdiga casuuman. Qaybihii dhexe ee shirka ayuu gacanka hadal dhex maray wasiirka iyo Hinde Culusow, kadib markii ay kuleetiga soo qabatay wasiir Abshir Bukhaari oo dhexda ka soo galay shir duceed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la lahaa mas-uuliyiin ka mid ah dowladaha Afrika ee shirkaasi Addis Ababa ka soo qayb galay. Madaxweyne Xasan oo la sheegay inaysan horey iskugu fiicnayn wasiir Abshir Bukhaari ayaana soo dhex galay dooda labada mas-uul. Hase ahaatee madaxweynaha waxa uu afcad ugu sheegay wasiirka in gabadhani mas-uul uga tahay habmaamuuska madaxweynaha, sida ay iyadu doonaysana la samaynayo. Abshir Bukhaari ayaa horay uga cabanayay in shaqadiisa ay la wareegtay Hinde Culusow iyo gabadha madaxweynuhu uu dhalay. Hase ahaatee markaasi waxa uu xaqiiqada ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa, waxaana la sheegay inuu isku diyaariyey inuu gudbiyo warqadiisa iscasilaada, iyadoo laga yaababa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hormaro oo xilka ka qaado isaga. Xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in wasiirka xilka laga qaadi rabo oo ay isku fahmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaari ayaa ka mid ahaa maqaawiirtii Xasan Sheekh Maxamuud dhistay doorashadii 2022, waxaana waayihii dambe soo muuqanayay in safarada madaxweynaha uusan ka soo muuqanin Abshir Bukhaari, taasoo la dareemay in ay jirto xurgufa soo kala dhex gashay labada mas-uul. Wasiiro badan oo ka tirsan dowladda iyo xitaa mas-uuliyiin kale ayaa hadda ka cabanaya Hinde Culusow oo ah madaxa baratakoolka iyo habmaamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gabadhani darteed horey iskugu casilay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudiga, kaasoo sheegay inuu aflagaado iyo xadguduba kala kulmay Hinde Culusow, sidaa daraaddeedna uu gudbiyey warqadiisa iscasilaada. Gabadhani lagu magacaabo Hinde Culusow dadka yaqaanaa waxay ku tilmaamaan qof ku ad adag shaqadeeda, islamarkaana aan qofna ugu jixinjixin, taasi oo keentay inay meesha ka baxdo nintooxsigii madaxda dowladda ee ay doonayeen inaysan raacin laynka dowladnimada iyo habka baratakoolka. Waa hagaag, iminkana aynu eegno dhacdo xanuun leh oo ka dhacday waddanka Maraykanka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya fal argagax leh oo wiil Soomaaliyeed ka geystay gudaha waddanka Maraykanka. Dhacdadani oo si gaar ah kaga dhacday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa timid kadib markii wiil Soomaaliya uu dilay gabar kale oo Soomaaliya oo uu xiriir kala dhexeeyey, kadibna uu isagu istoogtay.
Sida ay shaaciyeen saraakiisha booliiska ee magaaladaasi. Ninka geystay dilkani waxaa magaciisa lagu sheegay Cali Dirir, wuxuuna ahaa 23 sana jir, halka gabadha lagu magacaabi jiray Aasiya Muuse oo iyaduna ahayd 22 sana jir. Booliiska magaalada Columbus oo soo saaray warbixin la xiriirta falkani waxay sheegeen in Cali Dirir uu xabadda ku dhiftay Aasiya Muuse, kadibna waxa uu toogtay naftiisa, waxaana markii hore soo gaaray dhaawacyo, balse gabadha ayaa geeriyootay intii loo sii waday cusbitaalka. Kadibna wiilka ayaa isna saacada ka dambeeyey isagaoo ku dhintay cisbitaalkii la geeyey. Sidoo kale ciidamada booliiska oo meydadka hayay muddo dheer ayaa haatan u fasaxay eheladii si ay u aastaan wiilka iyo gabadha. Wararku waxay intaa ku darayaan in wiilka lagu magacaabayay Cali Dirir, Allaha u naxariistee, iyo Aasiya Muuse uu xiriir ka dhexeeyey, balse uu ka shakiyey, kadibna uu sidaasi ku qaarajiyey nafteeda. Ehelada ayaa sidoo kale sheegay in labadooduba ay ku ballansanaayeen guur 6 bilood kadib, balse uu soo kala dhex galay khilaafaad yar oo ugu dambayntii sababay geeridooda. Si kastaba, falkani ayaa si weyn waxa uga naxay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xooggan oo bulshada dhexdeeda. Dabcan had iyo jeerba bini-aadanka waxaa looga digaa inaanay qofka kale siinin kalsooni iyo aaminaad fara badan oo gaari karaa heer aad naftaada u goyso qof kale daraaddiisa. Soomaaliduna waxayba ku maahmaahdaa dad iyo dhulba waxaanaad ka filayn ayaa kaaga soo baxa. Marka hore waxaynu leenahay Allaha u naxariisto wiilka iyo gabadhaba, balse imise ayay Soomaalida dhacdaa dhexdeeda in wiilka uu xiriirka kaga baxo gabadha inta uu la socdo muddo dheer, amase gabadhuba ay samaysaa iyadoo wakhti dheer la socotay wiilka. Daawad, adigana aan ku weydiiye, maxaad samayn lahayd haddii ay ku qabsato midani oo kale? Ma dhacdada uu sameeyey wiilkani mise wax ka duwan? Wararka dibadda haddii aynu u weecanana, dowladda Ukraine ayaa dhul ay leedahay kaga tanaasulaysa Ruushka si ay uga mid noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO, xilli laga cabsi qabo in xukuumadda Moscow ay isticmaasho madaxyada nuclearka. Gaashaanbuurta NATO ayaa markii ugu horreysay shaacisay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine xalka kaliya ee uu ku istaagi karaa inuu yahay tanaasulaad ay dhulkeeda ka samayso Ukraine. Madaxa guud ee xafiiska shaqaalaha NATO ayaa sheegay in la fili karo in Ukraine ay uga tanaasusho Ruushka oo ay dagaalamayaan dhul ay leedahay, si taasi beddelkeeda ay ugu biirto dalalka gaashaanbuurta NATO, dagaalkuna uu mar qura u istaago. Sargaalkani gaashaanbuurta NATO u hadlay waxa uu intaa ku daray in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ka dhashay khasaare baaxad leh, wakhtigaana uu sii fidayo, xaaladuna ay adag tahay. Waxa uu kaloo xusay in ururka NATO uu taageersan yahay Ukraine, wixii taageerahana uu siinayo. Hadalkani ka soo yeeray madaxa shaqaalaha ee NATO ayaa dood ka abuuray dunida oo dhan, waxaana durba jawaab deg deg ah ka bixiyey madaxda ugu sarreysa gaashaanbuurta NATO oo sheegay in hadalkaasi ka soo yeeray madaxa shaqaalaha NATO uu yahay mid aanu ku matelin ururka iyo madaxda sare ee NATO, waxayna sheegeen inay ku xiran tahay Ukraine inay go'aan ka gaarto goorta iyo shuruudaha lagu bilaabayo wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka, doorka NATO-na uu yahay inay taageerto dhaqaale iyo militari ahaanba Ukraine. Madaxa guud ee NATO oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Norway ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu wado gardarra cad, tallaabada uu qaadayana aanay noqon doonin mid isaga guul u horseedaysa. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa shaacisay inaanay marnaba wax la aqbali kara ahayn in Ukraine ay dhulkeeda qaybo ka mid ah siiso Ruushka si ay uga mid noqoto xubinnimada gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal ka socda uu awood dheeraada siiyey Ukraine, ayna dhulkooda u dhimanayaan.
Ilaa qofka ugu dambeeya ee reer Ukraine uu ka dhimanayo, sida ay ku sheegtay bayaankeeda. Dimitri Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa yidhi si Ukraine ay ugu biirto ururka NATO, mas-uuliyiinta Kiyef waa inay ka tanaasulaan xitaa Kiyef lafteeda oo ah hadda caasimadda waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabaday.